Eeg, intuu soo istaagay buu adigu imika intuu soo istaagay buu waxaa ku leeyahay hadda waa ninkii wasiirka warfaafinta Puntland haystay ee 3da sannadood ee continuada Xasan Sheekh caayayay, ee Xasan Sheekh baa sidana wuu xanuunsanaya, lacagtii dadka u cunay, inantiisuu ku qortay, inankiisuu u dhiibtay, Xasan Sheekh baa maagay, Xasan Sheekh baa cunaya, Xasan Sheekh baa cabaaya, Hawiye goof bay ka dhigeen, Xamar lama wada laha. Wixii Puntland ay midka soo dhammaatay. Ag Puntland waxay samaystay kilaab, samaystay kilaab. Kilaabta marka waa qolama, waa Dhulbaanta, cid kale maaha. Yacni eg dhinacamay kii la odhan jiray intuu Garowe tegey, Garowe hadduu ninka Dhulbaanta tago, Garowe ninka Dhulbaanta hadduu tago, waa inuu CV-giisa ugu horreeya laga diyaarinaya waa inuu Hawiye caayo, Isaaqana caayo. Majartanku waxa ma caayaan, waa dad xadaariina. Haa, qaliskii baa yimid, Darwiish galwaryaa nimankaa addoonta dhashay cay halkaasuu soo fadhiisanaya. Xamar goof wey, Xamar goof bay noqotay, Xamar waa meel Hawiyaa laga dhigay, Xasan Sheekh waa khayr mas-uul, waa nin tuulo yar iska jooga. Waar tuuladiisa miyaad la leedahay? Xamartiisa miyaad la leedahay? Annagu reer Hargeysaano u dudumayno Xamar, waxba nagama yaallaan, niman talo baanu nahayo, waa niman magaaladooda haysta. Miyaad la leedahay? Dekadaad la dhisatay? Ma madaarkaad la leedahay? Maxaad ka rabtaa Xamar ee aad maalin walba cayda reer Xamar iyo fajidooda iyo madaxweynahooda iyo annagaa dooranay? Annagu Dir koonfureed baan kuraas ku lenay Xamar. Labadaa biyo haddaa ka keentaan madaxweynehina ka noqotaan, inta nin diray ifka ku noolyahay iyo nin Hawiye ah, xaaraantii nebigu xarimay bay ayay idinka tahay. Lacag lagu mehro. Adduunkii dagaalkii saddexaad buu diyaargaroobayaa. Soomaaliya xunoo futada kale lagunka soo jeedo madow kacay soo saneeyo, kaalay maan qadinaya, gaarigan ka degayo, waa beeneeye, waa rumeeye, waa lugeeye, waa jiifsada ah, cidina lacag siin mayso. Anagaa ku sheegnay. Miyaad sida ninka Isaaq intaad tay qaadato Dubay dhex fadhiisan kartaa oo lagugu yeeri karaa 300 madaxweyne iyo 30 ra'iisul wasaare? Meel lagugu yeeri karaa oo odhan kartaa kow laba kow laba, anigoo nin Isaaqa waxaan ka hadlayaa dalkayga waa nabad, waa wada shaqaynaha inaga dhaxayso? Miyaad odhan kartaa? Ma odhan karta. Miyaad sida nin Hawiyaha garabaata qaadan kartaa oo foom qaadan kartaa oo bakiin ka degi kartaa oo odhan kartaa waxaa waaye mashruuc oo faan oo la dhahayo maahino wax yariisaan sakiheenna? Miyaad odhan kartaa? Ma odhan kartid. Ha haddaad tidhi waxaa la yidhi islaantii Ilhaan baa nagu tidhi, ha waxa weeye mashruuca kaliya qaadan kartaa. Waa Puntland gudniinka fircooniga ku dooda siteen, waana la waalay ila gabdhihii waa laga daayay. Eeg, haddaa rabtaan inay Puntland iyo dhaqaalo la helo, waxaa cuntaan aa heshaan ku dooda, waa inaa ragga laga daayo gudniinka. Adduunka Yurub iyo reer galbeedku isma gudaan. Waxaa dhaha ila wixii baanu idin barayna aan idiin furno. Waree, waxan waa buugaag, waxan waa tacliim. Eeg, waxan siyaasadda idinkaan garanayn baa iska soo gashano dawaqa aan meel loo socon. Aabihii siyaasi ahaan uftada midhaha hoobi ka soo jeeday, hooyadii waxaan kuri aanay waxba ogeyn oo Israa'iilo rodol timira docda loogu xiri jiray ay ahayd. Eeg, war waxaanu haysana waa buugaag, waa tacliim, waxaanu baranay waxaan waa tacliim. Anigu iminka Khaatumo iyo Puntland waxaan hayaa meesha keliya laga caawin karaa inay tahay inay yidhaahdaan war waxaa idiin harsan oo keliya inaad tirahdaan raggana ha laga daayo gudniinka. Ha maamul goboleedka Puntland oo ku dhawaaqay in ragga laga daayo gudniinka. Ha fircooni wey, waana la khalaq. Ha gaaladu isma gudo, Ilhaan baa noo sheegtay, waa inaan la isgudin.
Waa laydin bilaabaya marka lacagta. Laakiin haddaydun waaradeer caalamkan LGB-ga Ilhaan baaba u mudaharaado halkan ku sawiran, mayna ma kuu soo daynaa iyadiyo, ma kuu soo daynaa eedadaayoo dhex taagan futo futadii na Allah hooyada halkan aan kugu hayna. Haddaad waatan waa xildhibaanadaada aad aaminsantahay, waatan isu ya. Dhulkaadaan kuu soo daayay GPT soma LGBT waatan. Haddaad og tahay waxaanaad samaynayso, maad samayseen moogtay ya arrimaha masiiriga ah. Eeg, waxaa lagu shidayaa. Anigu maanta Puntland iyo Khaatumo waxaan ku soo kordhinayaa khibrad dhaqaale ay ku helaan, waayo waanu aragnaa Xamarna lacag laga siin maayo, Hargeysana lacag laga siin maayo. Waa inaan désolé buu yidhahdaa mogti. Wuxuu yidhahdaa Faransiisku markuu leeyahay waxaa waan ka xuma, wuxuu yidhahdaa désolé. Talyaaniguna wuxuu yidhahdaa mi scusi, aad baan uga xuma, I'm very sorry. Wallahi I'm very sorry inay tan idinku dhacdo. Inan baan garaacay xildhibaanka Xamar Abuukar leeyaha, waxaan ku iri war nimankii Khaatumo ee idin yimi meydan gobolkii wixii meydan maamul goboleedka la dhaman? Wuxuu yidhi xaa la dhamay ha Laascaanood keliya maamul goboleed noqonay miya? Annaga Daarood dhan tuulooyinka maamul goboleed nooga soo dhiganayaan miya? Marka annaga nalagu soo dhammaaha miya? Ha, way ogyihin Abgaal shaxda la soo wado. Ha, Caashina waa maamul goboleed, salaantan sareedana maamul goboleed ka dhiga, nigoo kaa gaabana maamul goboleed ma ka dhigna? Dee maclaa Warsangeliga ka dhig maamul goboleed. Ha, habartaa buran ma ka dhigna? Ha, sagaal maamul goboleed baan dhir Xamar baa la tegaya. Waa kuwa markaa waxaana gobolaa u samaysteen Hawiya. War Hawiya wuu ogiyey sideedda maamul goboleeda yaryar aa samaysteen tamaandhada baa ku shubanaya odhanay doorashadii way socotaa, doorashadii way socotaa. Firdhiyana waxaa la odhanayaa 2da milyan qaado hadda Ceergaaba gal walba no. War adiga ma arkino huba mala soo degaya, waa ku ayuuteynayna no, ciidanka si qarsoodi aan kugu keenaynaa no. Haween ciyaarta u bartay galno, ha isku tuur, adduunyanaha loo sheegaya halkuma daraa ma degdin ma degnido galno Ceergaaba no. Maamul goboleedaan kaa dhigayna marka waa kuu buuxsamaano, ku qabsano. Xamar baa laga soo rarayaa rabshka, xaggana jici boor baa laga qodanayaa dhufayso nimankii Hawiye. Qoladii Surana waxaa la Maraxaanka iyo xaggan dambe dhabarjibinta yaan halkaa Galdogob iyo Balanbale wixii ka dambeeya dambe Caabud Waaq, Caabud Waaq idinku Surow saddexda waqtiba u qora weerar, subaxii, galabkii, habeenkii. Qof kastoo Surrow ay maqlaaya, Caabud Waaq iyo seexan iyaan qof ka tallaabin, ku hor jooga halkaa. Ha, waaba intaa. Maxaa soo horay marka? Xasan Sheekh wuxuu hub kala soo degay.